Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar oo sheegay in aysan jirin daruuf ku qasbaysa in uu ka tago dowlad deegaanka. Taliska booliska gobolka Bari oo ku dhawaaqay go'aano amni. Muxuu yahay wadaadka muslimka ah ee loo toogtay qaraxii ka dhacay Kambala? Rooble oo ku wajahan Garoobe iyo Axmed Madoobe oo aqbalay codsi ka yimid. Doorashada Soomaaliya oo dhaafi doonta February 2022. Ciidanka NISA oo howlgallo dad lagu qabqabtay oo ka sameeyey magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada oo soo saaray amar la xiriira kuraasta ay Galmudug shaacisay. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar gambalelkana fursiyada warkii ugu dambeeya halkan soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Novembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Ayna ku bilownaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamuud Cagjar, ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalka ka socda Itoobiya, saamaynta deegaanka iyo qorshaha siyaasadeed ee ugu degsan wax ka qabashada dagaalka TPLF ay isku ballaarisay. Cagjar ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalada ka socda Itoobiya oo dhaawac ku ah nidaamka federaalka, nabadgelyada iyo siyaasadda dowladda federaalka Itoobiya ay ku wajahayso ismaamulada kala duwan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamuud Cagjar, ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay iska difaacidda TPLF, maadaama dagaalkooda aanay dan ugu jirin deegaanka, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu soo jeediyey in la kala saaro danaha gaarka ah iyo tan guud. Ciidamada Liyu Bolis ee deegaanka ayuu ku sifeeyey in ay yihiin kuwo garanaya dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, halkii loo keeni lahaa ciidamo kale oo federaalka ka socda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan sheegtay in ay diyaarisay ciidan awood u leh in magaalada Addis Ababa ka difaacaan xoogaga TPLF oo damac uu ka galay in ay gudaha u galaan caasimadda Itoobiya. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska qaybta gobolka Bari, gaashaanla sare Cabdilqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sugidda amniga guud ee guud ahaan deegaanada gobolka, kana hortegayaan wax kasta oo liddi ku ah amniga. Waxa uu sheegay in uu mas-uuliyad ka saaran tahay amniga bulshada ku nool gobolka Bari, ha yeeshee dhankooda looga baahan yahay in ay amniga kala shaqeeyaan ciidamada una soo gudbiyaan haddii ay arkaan wax liddi ku amniga. Ugu dambayn, taliyaha cusub ee ciidamada booliska qaybta gobolka Bari, gaashaanle sare Cabdilqaadir Jaamac Dir, ayaa ka dalbaday in ay ku kalsoonaadaan ciidamadooda si loogu guulaysto guud ahaan amniga gobolka Bari. Warkan la xiriira amniga ee ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan deegaano ku yaala dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka Uganda ayaa warbaahinta u sheegay in hay-adaha ammaanka ay toogteen Sheekh Maxamed Cabaas Karevo oo ay ku eedeeyeen in uu xiriir la leeyahay kooxda Daacish ee sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo ka dhacay Kambala. Toogashada sheekha ayaa ka dhacday meel ka baxsan magaalada Kambala oo ah halka qaraxyadu ay ka dhaceen. Ciidanka ayaa howlgalkan oo ah mid qorshaysan ku toogtay goobta uu joogay oo aanay faahfaahin ka bixin hay-adaha ammaanka. Weerarada qaraxyada ah ee ka dhacay Kambala ayaa galaaftay nolosha dad ku dhow 10 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 30 kale, sida ay sheegeen hay-adaha caafimaadka iyo laamaha ammaanka Uganda oo faahfaahin ka bixiyey qaraxyadaas. Qaraxyada waxaa sheegatay kooxda Allied Democratic Forces, ADF, oo ku dhawaaqday inay heshiis la gashay kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah ee Daacish, IS. Ciidamada ammaanka Uganda ayaa feejignaan dheeraad ah la geliyey. Jabhadda Islaamiga ah ee ADF waxaa Uganda lagu aasaasay 90-aadkii, balse hadda waxa uu saldhig u ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, tan iyo markii ay wacad ku mareen in ay daacad u yihiin ururka IS sanadka markuu ahaa 2019-kii ayaa waxa ay qaadeen weeraro isdaba joog ah. 21 qof ayaa la xiray kadib tan iyo markii weerarkii Talaadii gilgilay caasimadda Uganda, iyadoo booliiska ay wacad ku mareen in ay burburin doonaan unugyada ADF ee Kambala iyo guud ahaan dalka. Afhayeenka booliiska Fred Enanga ayaa sheegay in 13 qof oo laga shakisan yahay, oo ay ku jiraan dhowr carruur ah, la qabtay xilli ay isku dayayeen in ay ka gudbaan xadka DR Congo. Waxaa sidoo kale ay booliisku ku raad joogaan wadaad kale oo lagu magacaabo Sheekh Sulaymaan Nsubuga, kaas oo lagu eedeeyey in uu sameeyey tababaro la xiriira waxa ay dowladda ku tilmaantay argagixisnimada, dadka xagjirinta loo qoriyo iyo bixinta agabka lagu sameeyo walxaha qarxa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in.
inuu Sabtida safar ku tago magaalada Garowe ee xarunta Puntland, taasi oo qayb ka ah socdaal uu ku tegayo dhammaan caasimadaha maamul goboleedyada. Garowe ayaa waxaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay xulafo siyaasadeed yihiin Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaan xogta ku helnay, Rooble ayaa ka codsaday madaxweynaha Jubbaland oo xalay loo sameeyey casho sharaf sagootin ah inuusan ka tegin Garowe si ay wadahadallo saddex geesood ah u yeeshaan. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku daraysa in Axmed Madoobe uu aqbalay codsiga ra-iisul wasaare Rooble, kuna sii sugnaan doono caasimadda Garowe, waxaana shir wadajir ah yeelan doona Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ma cadda haddii kulanka Garowe uu ka dhigi doono in Rooble uu ka kaaftoomo socdaalkii uu u qorsheeyey Kismaayo. Rooble ayaa ku cadaadin doona Saciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay dejiyaan doorashada golaha shacabka, waxaana xoogaysanaya dadaalada lagu doonayo in lasoo gebagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkan, inkasta oo ay aad u adag tahay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa ilaa hadda la doortay laba xubnood oo keliya oo ah kuwa gobolada waqooyi, iyada oo Galmudug ay shalay shaacisay shanta kursi ee ugu horreysa ee ay qabanayso doorashada. Ha yeeshee, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ugu horyimid qaabka loo wado doorashada golaha shacabka, iyaga oo sheegay in aysan aqbali doonin doorasho aan jadwalkeedu caddayn. Golaha ayaa ku baaqay in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Dhanka kale, Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn u faaqiida arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka hadlay cagajiidka ka jira qabsoomidda doorashada federaalka Soomaaliya. Brofeserka ayaa xusay in sida ay wax ku socdaan ay muujinayso in doorashada ay dhaafi doonto bisha February ee sanadka 2022-ka, markaasi oo ku beegan 2 sano kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka Farmaajo, sida uu hadalku dhigay. Doorashada wakhtigeeda wuxuu ahaa 2020, waxay soo gaartay 2021, waxaana rumaysannahay in ay gaari doonto ilaa 2022, waxaana caddeen u ah sida ay hadda wax u socdaan, waxaana la isla dhaafi doonaa 8-da February, ayuu yidhi Brofesor Xasan Sheekh Xasan oo sharxayay macnaha ay ka dhigan tahay in qofka kursiga ku dhaafiyo muddo dheeri ah ku darsado, ayaa sheegay in aysan jirin farqi u dhexeeya hal maalin iyo 100 maalin. Mar uu doorashada sida ay u socoto ka hadlayey ayuu sheegay in doorashada aysan keliya habraac ahayn iyo qoraallo lasoo saaro, balse u baahan tahay fulin. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka hubaysan ee Duufaan ee NISA, ayaa howlgallo qorshaysan oo dad fara badan lagu qabqabtay waxay xalay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ay hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka NISA ayaa waxaa lagu baariyey guryaha ku yaala afarta waaxood ee degmada Shibis iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shibis iyo taliyaha booliiska degmadaas ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu qayb ka ahaa howlgallada ciidamada ammaanka ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in laamaha amniga degmada Shibis, gaar ahaan ciidamada ilaalada shacabka ee dharcadka, ay ku guulaysteen amniga degmada, islamarkaana sanadkan 2021 degmada Shibis uusan ka dhicin falal amni daro. Habeenadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo howlgallada qaar lagu soo qabqabtay waxyaabaha qarxa. Intaas ayaan kusoo firin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.